Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada kheyrta ku xiran page-keenan Boqorada Shinida iyo sidoo kale YouTube-keena Boqorada Shinida. Mar kale, please, haddaad page-ka ku cusub tahay, no follow garee, YouTube-kana sidoo kale subscribe noo saara si aad wax kastoo aan soo gelin aa ula socotaan, insha Allah. Hadda kadib waxaan soo gelin doonaa mowduucyo aada, maxaan ku rahday, muhiim u ah, kuwa ka hadli doona gabdhaha iyo, maxaan ku rahday, si isku qurxin lahaayeen si dabiiciyan ah, no chemical. Sidoo kale korinta ubadka oo wax protein leh ama nidaam ahaan ilmaha sidaad u dhisi lahayd jirkiisa, maskaxaan aa u korin lahayd, at the same time wax walba oo ku saabsan horumarka qoyska iyo dhalinyarada iyo wax walba, insha Allah. Barnaamijyo aada waxaan usoo wadaa, haddii ala yiraahdo, muhiim u ah. Marka maanta waxaan ku horumari doonaa, insha Allah, serumtan. Su-aalo badan ayaa iga imaaday. Waxaan soo geliyay intiina hore u aragtay TikTokteyda. Qaarkood waxay ku leeyihiin qof walba ma marsan karaa? Qof wejiga haaro kula ma marsan karaa? Qof wejiga guduud kula ma marsan karaa? Waxyaaba noocaas ah. Sorry, microphone-ka ayaa iga durdurkaya. Serumtan waa alahawt, waa jirka qof kaste, xataa qof xasaasiyad qaba, mid wejigiisu uu yahay sensitive, miduusan ahayn. Waa serum lasoo mariyay lab oo macnaha dhakhtar uu soo xaqiijiyey. Sidoo kalena waxay ka sameysan tahay waxyaabo dabiici ah. Serumtan waxyaabaha ku jira waxaa kamid ah anti aging. Anti aging marka lagu leeyahay, maahan macnaheedu qofku qof weyn inuu noqdo, 25 sano ka weynaado ama 40 jir qaarkood ay lasoo boodaan. No, sida gabadha haddii ay 18 sano gaadho, waxay u baahan tahay jirkeeda inay la socoto, because of saa wada ogtihiin caafimaad ahaan, as a biology, bil kaste ironka jirkaaga ama folic acidkaaga wuu isdhimayaa. So muuqaal ahaan iyo caafimaad ahaan waxyaaba protein inaa cuntid, waxyaaba jirkaaga u wanaagsanna inaad isticmaashid. Isqurxintana dee kamaba soo hadho, gabdhaha dhan u wada baahan. Marka maadooyinka ku jira oo collagenta ugu horeyso, jirkaaga waxay siinayaan ama wejigaagaba qoyaan. Qoyaan marka lagu leeyahay, waa aragteen qofba qofku ka biyo cab badan yahay, jirkiisu wuu ka dhalaal og, macnaha wuu ka dhalaal badan yahay. Jirka qaarkiis marka ama faceka qaarkood cream kasta ma marin kartid, oo cream waxaa jira oil cream ah oo saliid leh, laakiin dadka qaar wejigoodu waa oil face oo kareemkaa ma qaadan karaan. Serumta marka waxay kaa saacideysaa qof walba inuu isticmaali karo. Sidoo kale waxaa ku jira tiiftaafyada ama small capillariyada wejigaaga, ama haddii xaad, dadka xaada leh oo kale waa aragtay tushtushiya yeelata, haddii nabra kaa soo baxeen oo kale, nabrihii baa ku jirjira madowgoodii. Haddii inta kareema marsatay chemical ah wejigaaga qalayl ka dhigeen, guduud ku reebeen, waxaasoo dhan wallaahi aad ugu fiican tahay. Ani ahaan waan isticmaalaa, ilaa saddex afar xabaa maraya hadda. Dadka chemicalka isticmaalana ma ihi oo weliga ma isticmaalin, laakiin waxaan ogahay gabdho isticmaalay oo iyaguna, maxaan ku rahday, bahashan hadda isticmaala, wax dhib oo ay ku keentay malahan. Taas waxaan kaga jawaabayaa dadka oo dhahaya ii sheeg wejigayga waa saas ama haaruu leeyahay oo kale. Haaraha iyada ma bi'iso, laakiin way ku saacideysaa. So serumtan aad u fiican tahay, haaraha waa idin soo gelin doonaa, insha Allah.